Nala socota, soo dhowaada. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeeya markabka Puntland ay gacanta ku dhigtay ee la sheegay inuu hub ka waday, xogtii ugu dambeysay inaan idinla wadaago. Shirkadda markabkaasi iskale, goorta uu ka soo shareecday dalka Turkiga, jiritaanka warar kale oo soo baxaya inay tilmaamayaan in hubkan aysan dalka Turkiga uusan farsamayn, laakiin laga soo qaaday dal kale oo Soomaaliya ay xiriir la leedahay. Aamusnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, khubarada Puntland ee dhinaca ammaanka oo warar kala duwan sheegaya, iyo weliba xogihii ugu dambeeya markabka oo ku saabsan inay ciladi la soo gudboonaatay, taasina ay sabab u noqotay ciidamada amniga Puntland inay gacanta ku soo dhigaan. Warar kala duwan ayaa sidoo kale soo baxaya oo tilmaamaya markabkaasi inuu kusii jihaysan yahay dekedda Boosaaso, iyadoo Puntland markan ay go'aan kama dambaysa qaadatay oo ku saabsan markabkaasi in laga rogo hubka uu wado. Waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa iyo hadda xogta la hayo, waxyaabaha markabkaasi ku shixnadan iyo dekedda uu ka soo shareecday, meelaha uu soo maray, iyo jiritaan sheegaya gobollada qaar markii uu maraya markabkaasi inuu signalada dansaday, taasi oo tuhun badan abuuraysa sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Xiisadda gobolka, gaar ahaan gudaha Soomaalida, ayuu markabkan mar kale kor usii qaaday, iyadoo Soomaali kala duwanna ay si weyn u hadalhayaan. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan inta aan idinla jooga, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona kulan goordhow ay yeesheen xubno ka socday mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha la baxay samata bixinta, iyo weliba sidoo kale xubnaha beesha caalamka ka socda, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha miiska lasoo saaray iyo dood culus oo meesha timid ayaan idinla wadaagayaa. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay, waa golaha samata bixinta, berri inaanay qorshaynayn in wax kulana ay la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu qorshe uu ahaa ballankii hore loo dhigtay in maalinta berriya la kulmo. Xiisadda siyaasadda Soomaaliya oo weji kala yeelanaysa, intaasba waan idinla wadaagayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qubnaha Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markabka shalay ciidamada amniga ee Puntland ay ka qabteen xeebta Bareeda ee maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay markabkaasi in la ogaaday in uu waday hub kala duwan oo shixnado kala duwan leh, islamarkaana laga soo raray dalka Turkiga. Warar laga helayo khubarada amniga Puntland oo ay baahiyeen warbaahinta maamulkaasi qaar ayaa tilmaamaya in markabka uu ka soo shareecday dekadda la yidhaahdo Ismir ee dalka Turkiga ku taalla dhammaadkii bishii Juun aynu ka soo gudubnay. Markabka ayaa waxaa ku raran shixnado kala duwan oo hub iyo gaadiid dagaala. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyana waxaa ka mid ah in markabkaasi ay saaran yihiin beebayaasha caanka ay ku tahay dowladda Turkiga, iyadoo ay ka muuqanayaan baa layidhi astaamo muujinaya in dowladda Turkigu ay farsamaysay. Qorshaha qoryaha boobayaasha ah ee loogu talagalay dagaalka ayaa markabkaasi saaran, iyo weliba qoryaha loo yaqaano dhishiikaha oo lidka diyuuradaha ah oo gaadiidka dagaalka lagu xiro, Soomaalidana ay caan ku tahay marka la joogo furimaha iyo saaxadda dagaalka oo ay si weyn u isticmaalaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan markabku marka uu soo gaaray xeebta Bareeda in ujeeddadiisu ay ahayd inuu u tallaabo dhinaca badweynta Hindiya si uu u gaaro dekedda magaalada Muqdisho, laakiin cillad farsamo oo la soo diristay darteed khubarada amniga Puntland waxa ay sheegeen in sababtaasi ay ahayd in dhinaca xeebta uu u dhowaado. Hase haatee ciidamada amniga oo halkaasi gaafureegayay ay ka shakiyaan dhaqdhaqaaqyada markabkaasi uu samaynayo. Puntland ayaa bilowday in ay xeebaha si weyn u gaafureegaan tan iyo dagaalkii Calmiskaad ee Daacishta lala dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey iyo kooxaha argagixisa ee deegaanadaasi, sida ay ku warramayaan khubarada amniga ee maamulkaasi. Hase ahaatee markii markabka loo dhowaaday oo la isku dayay in la baaro maadaama laga shakiyey, waxaa la ogaadaba markabku inuu siday hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Taasi waxay dhalisay in Puntland ay bilaabaan baa layidhi baaritaano dheeraada oo markabka ku saabsan, waxaana la ogaaday markabka sida laga helay dukumiintiyada qaar ee markabka saaran inuu ka soo shareecdo Ismir dhammaadkii bishii Juun aynu ka soo gudubnay.
Markabka ayaa la sheegay markii uu soo galay janalka Suways oo dhinaca Geeska Afrika uu usoo tallaabayay in uu bilaabay in uu damiyo signaladii kala duwanaa, kadibna uu ku jihaysta dhinaca degada Port Sudan ee dalka Jamhuuriyadda Suudaan oo hadda dagaalo badani ay ka taagan yihiin. Halkaasi ayaa la sheegay in doora inuu ku hakaday, lama oga in hub laga dejiyey gaadiid dagaal iyo in kale. Haddaba dekada uu ku hakaday ee Port Sudan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Burhaan oo gacansaar la leh dowladda Turkiga, dagaalka adagna kula jira kooxda loo yaqaano Dacmusariic oo gacansaarka la leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaal ba'an ayaa halkaasi muddo dheer ka jiray, laakiin wararka qaar oo muujinaya xogaha shirkadda Seawall ee markabkan iska leh waxa ay tilmaamayaan dhowr jeer oo kala duwan in shirkaddan ay hubgeysay dhinaca Suudaan. Lama oga hubkaas inay isticmaalayeen ciidamo dalka Turkiga uu leeyahay oo Suudaan ku sugnaa iyo weliba dowladda Cabdifataax Burhaan in gacanta loo geliyey. Laakiin sida khubarada amniga ee Puntland ku dhow ay tilmaamayaan, hubkan iyo gaadiidka markabka uu wado ayaa la xaqiijiyey in shirkadaha wax soo saarka hubka ee dhinaca Turkiga ay soo saareen, maadaama inta badan astaantoodu ay ka muuqanayso. Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in hubkan laga soo raray Azerbaijan, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama helin faahfaahin kale oo dheeraada. Azerbaijan waxay ka mid tahay dowladaha sida suke ula shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay dowladda federaalka ee ku saabsan hubkaasi iyo weliba in dowladda federaalka ah loo soo raray. Hase ahaatee wariyaasha ayaa saaka isku dayay in arrintan ay wax ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, hase ahaatee uu ka gaabsaday wax tafaasiila oo dheeraad ah oo ku saabsan markabkan jiritaankiisa, in Puntland gacanta ay ku hayso iyo in dowladda Soomaaliya loo soo shixnadaba uu tafaasiil ka bixiyo. Hase ahaatee aamusnaan ayuu su-aashaasi uga jawaabay. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan markabka iyo weliba janallo kala duwan oo wadahadala oo u bilowday Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ila amni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka Puntland durbaba laga codsaday markabkaasi inay soo fasaxaan, wadahadaladuna ay ku dhow yihiin suurtagalnimada markabkaasi in la soo daayo, maadaama loogu talagalay hubkan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase haatee ilaha ku dhow Puntland ayaa sheegaya markabkaasi ilaa iyo hadda maamulka Garowe inuusan caddayn inuu siin dayn doono, waxaana saacadaha soo socda uu ku soo wajahan yahay dekadda Boosaaso, halkaasi uu qorshe uu yahay markabka hubka saaran in looga rogo, kadibna Puntland ay bilowdo baaritaano ku saabsan hubkan iyo weliba meesha uu socday. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkaasi ayaan guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya weli si faahfaahsan aysan tafaasiil uga bixin markabkan iyo ujeeddadiisa iyo weliba cidda u soo rartay Soomaaliya. Hase haatee tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Lama oga hubkan ka imaaday dhinaca Turkiga ee Puntland gacanta u galay inuu ahaa mid deeqa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu talagalay iyo weliba inuu yahay mid dowladdu ay soo iibsatay oo ay doonayso inay ku hubayso ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu gacan siiyaa ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo dagaalada ka dhanka kooxa argagixiso kaalin weyn ka qaata. Ka sheekaynta hubkan iyo qabashadiisa Puntland waxay noqotay waxa ugu badan ee hadda sida weyn loo faahfaahinayo iyo weliba sida weyn ee shacabka Soomaaliyeed u hadal hayaan. Hase ahaatee Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda bixin faahfaahinta rasmiga ah ee ku saabsan hubkaasi, meesha uu ku socday iyo ujeeddadiisa. Arrimo badan ayaa haddaba khubaradu isweydiinayaan oo ku saabsan markabkan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya hubkan ay soo iibsatay uu yahay mid si sharciga ku socday, maxaa keenay markabka markii uu soo gaaray janaalka Suways in uu guud ahaan badamiyo signaladiisa waqtiyo kala duwan? Maxaa sidoo kale keenay markii dekadda Port Sudan uu ku leexanayay markabkaasi signaladiisa inuu damiyo? Markii uu dhinaca Puntland soo gaarana maxaa sidoo kale keenay in adeegii lagala soconayo guud ahaanba uu hawada ka saaro? Dhammaan su-aalahani waxay tahay kuwa ay jawaabtooda mugdi badani ku gadaaman yahay, ilaa iyo haddana lagama bixin tafaasiil iyo faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan labada dhinac. Dowladda Soomaaliyana Ma diidin mana ogolaan jiritaanka markabkan iyo weliba inuu ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaan jawaab ka bixin markabkan la sheegay dekadda Izmir inuu ka soo shareecday dhammaadkii bishii Juun, hubka uu wadana ay u muuqanayaan kuwa lagu farsameeyey gudaha waddanka Turkiga. Dekadda Boosaaso ayaa saacadaha soo socda markabkan uu tegi doonaa, halkaasi uu qorshe uu yahay in baaritaan lagu sameeyo hubkana laga rogo markabkaasi. Wixii ku soo kordhaa khiyaartay nala socotaa markabkan iyo xogtiisa barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ku soo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen xubno kala duwan oo afara iyo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha la baxay samata bixinta Soomaaliyeed. Dowladaha kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ujeeddada kulankan ayaa lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa inta badan xubnahan u gudbiya walaaca ay ka qabaan hannaanka siyaasadda Soomaaliya iyo weliba jawiga hadda sida uu u muuqanayo inuu yahay mid walaac leh. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa xubnaha Barrow Show u sheegay in ay dhinacyadan u gudbiyaan walaaca ay ka qabaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, midnimada dalka iyo weliba xasiloonida qaranka inay noqoto mid wanaagsan, maadaama ay hubanti la'aan ba'ani ay ku gadaaman tahay nooca doorasho oo ay Soomaaliya aadayso. Waxaana dhinaca kale xubnahan qaarkood ay noo xaqiijiyeen in aysan ka qaybgelayn kulankii lagu waday maalinta berriya inuu ka dhaco Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahanoo inta badan hore u soo qabtay jagooyinka ugu sarreeya ee dalka. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa hubanti la'aan siyaasi ah, iyadoo mucaaradka iyo dowladdu ay ku kala aragti duwan yihiin nooca doorasho. Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaar ayuu qorshe u ahaa kulankan in lagu casuumo, hase ahaatee waxaa muuqatay ilaa iyo hadda inaan wax tallaabaa hore loo qaadin. Villa Soomaaliya ayaan wax jawaaba bixin, waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha sarsare ee dowladdu ay hadda wajahayaan cadaadiskii ugu ba'naa ee uga imaanaya mucaaradka iyo beesha caalamka intaba, taasi oo ku aadan hannaanka iyo jihada dowladda Soomaaliya ee qaadanayso. Iyadoo arrintaas ay taagan tahay ayuu haddana soo kordhay markabkan, waxaana hore u jiray khilaafaad kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada qaar, xubno hore usoo qabta xilalka ugu sarreeya iyo weliba hannaanka siyaasadda u socota oo hadda aan la saadaalin karin. Akhyaartii nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Wixii soo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinku sheegayaa. Nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.